Especially Soomaalida mugtahay, waxay kugu soo kordhinayaan haba yaraate ma jirto. Waxay kaa dhiman ma sheegine. Maxaa kor iska saartay? Kor Ilaahay baa isaaray. Maxaa kor isku saartay? Kulaha maalinta soo gaaraysa ma gaarayside. Maanaad ma waxaad u malaysaa inaad gaaraysid? Wallahi inaad gaarin, billahi inaad gaarin. Xabiibtii, iska fadhi meeshaadaas. Haddaa kula hadlaayo maaragta ood fiirsanaysid, waaba nasiib badan tahayba. Maxaa kor isku saarta ku tahay? Inaad ducaysatid waayo, dhahdeed, "Oh, alxamdulilah, Queen Qaawan life imaada." Hadaaban energyga ku siinayaba. Toxic dhaaf waaye dadkanitaan. Waa la yaabay mogtahay ba maanta dhan baa qof bini aadan isku sharixi kartaa. Ma isku sharixi kari, because adduunka waxaa u jooga mataqaana inaan ku raaxaysto. Adduunka waxaa u jooga inaan ku raaxaysto oo waxaa ku dha waxaa raba suubiyo. Sheekaba ku haysee. You're welcome, abay macanto. Waa de waaba marka xataa la yaaba, markaas waa la yaabaa mogtahay markay dhahaan Queen Qaawan seeda camalay annagana moodeysaa. Wallaahi bilaahi talla, haddaa seeda ahaan lahayd, mataqaanaa, magaca Ilaahan ku dhaartee, waad qurux badnaan lahayd oo saas camala u galow garayn lahayd. Balaakiin mataqaanaa saan ila iska noqdo maa u malaysaa? Karti ayay u baahan tahay iyo shaqo fara badan. Karti baa ku dhahay iyo shaqo fara badan iyo therapy fara badan ay u baahan tahay baybacanto. Qaliinka naasaha ka hadalna, orod Googleka aadama YouTube-ka aada, soo fiirso. Ma fahantay? Aniga dee dakhtar ma ihi, abay macaanto. Aniga dakhtar ma ihi, abay qurux badane. 100 maraa kuu sheegay, ma fahantay? Laakiin haddaa u baahan tahay, Googleka aadsa ama YouTube-ka. Walaashay, adiga Muslim maa tahay? Maxaa kaa galay? Wax allaaliya waxaan ahay mataqaanaa, maxaa kaa galay? Muslim maa tahay? Muslimnimada hooyada iyo aabaha ma iskale? Ya no, muslimnimada adigu ma waxaad ka tahay wakiil? Waa maya. Meeshaasaad ka joogtaa, sakhraan ka tahay, ma fahantay? Ood naaga haftada taataabataa, ood ilmaha yariiriiskaa kufsataa. Markaas anigana meesha iisoo taagantooda dhehaysaa Muslim baa tahay. Maxaa kaa gala haddaa Muslim ahay, haddaan gaalahay? Labadaba waxay kugu soo kordhinaysaa. Cajiib. Give me $10 na ar soo shaqayso shuubaa korshe. Waay sawirka Shaadi Sharaf u wadataa haddana $10 u raadinaya? Waay aa sawirka gabadha u wadataa haddana $10 u raadinaya? Balaaya ku aragtay. Waa u jeeda gabadha inaad iskugu tagteen oo naagihii oo dhan iskugu habar wacateen ood qabiil iskugu wacateen, ma fahanteen? Waa u jeeday. Habargidiray soo ardaay, Habargidir oo dhan baa gabadha iskugu tagtay. Dadku ma xisho Habargidir horta ma xishootin miya? Su-aal laydi weydiinahay cunin aniga haddii su-aal laydi weydiiye, because intaad xishoon laheedeen mataqaana iskuma Shaadi Sharaf iskumidaan urursateen. Xaa ka rabtiin aa la gabadha 10 naagooda iskugu soo baxeena midba meel ku haysataa. Balaayeedin aragtay, dadaanan garanaynba. Hal naag waa Shaadi Sharaf naaga haystaan, hal naag waaba ka suwaayaba aniga, because waxaa ka saayaba mahaba. Good morning, abay macaanto. Su-aala idi weydiiye aniga yaa hay cunna aniga hooyadaa iyo hooyadeed boos. Maxaad hooyadii ka doonaysaa? Qaxbadii ku dhashay was ee faqiirada ahayde. Su-aashaan ku weydiiye ka jawaab. Bax. Haye, bes waa dhaafay. Indhaha maxaa kaa helay? Naxnaga bihilo filterka naga tag, balaa ku aragtee. Xamdi Bilan, ani Xamdi Bilan taana bash niyo fahmi waaye. Xamdi Bilan taanita maxay tahay? Maxay qabataa? Maxay tahay? Maxay soo kordhisaa? Yaa waaye? Ma kasaaye aniga. Maalin kasta Xamdi Bilan ay weydiinaysin, ma kasaaye. 100 mar idiin sheegay, ma kasaaye.
Who is she? Maxay qabataa? Maxay samaysaa? Maxay soo kordhisaa? Dee waa naagaha TikTok joogee nimanka dowladda la tunta may ku jirtaa? Ilaa naagan TikTok joogin oo Soomaaliya joogin oo nimanka dowladda la tuban waa kow iyo laba weeyaan. Idinka wixii laydinka dhaadhacay waa iska rumaysataane. Anyway, maxay suubisaa? Oh, okay, waa fanaanad. Iyada ma u haystaa mise dameeraha iyo u haystaa? Because ani weli heesay leedahay ma maqlin. Weligay heesay leedahay ma maqlin. Iyay u haystaa? Waa fanaanad. Waa idin weydiiye, u haystaa ayaa idin dhahay, dameeraha mise iyada? Socdaal walaashiis ba miya? Because de weligay heesay leedahay ma maqlin. Ilaa anigaba fanaan baa ahay, mogtahay. Ani ma iga cod qurux badan tahay? Wait, aniga ma iga cod qurux badan tahay? I don't think inay iga cod qurux badan tahay, because naagaha heesa oo dhan qayb dhan waa ka qayb waa ka cod qurux badanahay, mogtahay. Wallaahi ma ogi, abay macaanta, ma kasays, bal inaa hadhow baxo oon sawirkeeda soo fiiriyo waayo. Inaa hadhow baxo oon soo fiiriyo waayo sawirkeeda. Shaydaamada bay u heystaa. De haddii shaydaamada u haysto, waa qolooyinka hoose, qolooyinkeeda hoose ha ku ekaato, because dadkaas ma aragna anagu. Naagahan aad arkaysiin dhan anaa idiin sheegay, dhegeysayaa. Aniga naagahan ma aragtay waxay isku dilayaan oo runta ah ha ii sheegaan ama maxaa nacnacdooda ha igala tagaan, because waa ujeedaa inay isku wada dhegan yihiin, moogtahay. Maxaad isku dilaysiin? Maxaad isku tan kale waxaa la yaaba, mataqaanaa, waxaa lagu leeyahay heblaaye waa lagu wasay. Heblaaye markii la wasaayay adigu maxaad qabanaysay? Naag baa waxay dhahday heblaaye waxay u tagtay hebel oo hebel baa soo wasay. Seed ku ogaatay hebel inuu soo wasaayay hadduu adigana saaxiibkiis uusan ku wasaynin oo nasirta ku xigta lagugu heesanin? Seed ku ogaatay? Intaasaa la yaaba, moogtahay. Dhiloy baa lagu caynaa. Inay dhilo tahay waa ogtahay, ba still saaxiib baa la ahayd. So macnaheedu waxaa waaye adigana dhilo baa tahay. Inaad irma wax kale noo sheegtaan horta, wax kale isku caysaan, intaas baa fahmi waaye. Ha, hebel baa baxay oo intuu kusoo wasay hebel, markuu intuu kusoo wasayay adna waad raacday oo saaxiibkiisunbaa meeshuu heblaayo ku wasay kugu wasay, because adi maxaa ku ogeysiiyey? Siilkeeda naa kale haddaad ka warqabto, siilka naa kale haddaad ka warqabto, macnaheedu waxa weeyaan gabadhaas iyo adigu dee isku sharaf baa tiideen, ma fahanteen? Ama dee waxa runta isku haysataan noo sheega. Anu waa idin wada ogahay, nimanka dowladda aad la wada tumataan, dhammaantiin wada sharmutooyin baa tihidiin. Waxaa nin dowladda jooga mataqaana, waxaa naag Soomaaliya ma aragta, Bishaare Balaayo waxaan ka ahayn oo dhan nimanka bay la tuntaan, because Bishaare Balaayo hadday nimanka la tuman lahayd, ma aragtaa, lama xiri lahayn. Anaa ku sheegay, dhegeyso. Meeqaa naag naaska warfinaysa Xamar oon saas loo fiirinin? Do you know why? Because nimanka dowladda bay wasaan, xildhibaanada bay wasaan, qof kasta oo meelaha jooga bay wasaan. Ba Bishaare Balaayo waxaa loo taabtay, mataqaana, ayada de waa dhilooyinka hoose oo hadda bay soo kacaysaa, moogtahay. Ba xagga sare markay gaadho qof la hadli doonta ma jiro, arki doontaa. Xagga sare markay gaadho, ma aragtaa, qof allaali qof la hadli doonaay ma jiri doona, waa arki doontaa. Carwaa kaasi Bishaare Balaaya ha soo ilbaxdo, balaaya ha iska dhigto. Ayadoo naaskii iftadaba wareejinaysa ba aragtaa, baad arki doontaa oon qof allaali qof la hadlaya uusan jiri doonin. Soo naagahanita, maaragtay, waa sharmuuto. Heblaayo waa sharmuuto isku caynaya, maaragtay. Dee dhammaantu waa wada sharmuutooyin, ma fahantay? Heblaayaa sharmuuta, heblaayaa sharmuuta, dee adigaba sharmuuto kale baa tahay. Khadarkeeyo bay isku haystaan. Khadarku kii oo kabihiisa ura la dhahaya miya? Waxaa la dhahay gurigu soo galo urka lama joogi karaa la dhahay. Wallahi beena umaleysa inuu iska hadda iska dhaafay, ma sheegina. 2000 iyo waxaa la ii sheegay arino, ma waxay ahayd 20-kii mise 21-kii waxay ahayd, ma xasuusto. Waxaa la dhahay guriguu soo galo ninkaasiitaa la dhahay, bismillaahi araxmaan araxiim, lama istaagi karaa la dhahay. Gabaru hadda kahor gurigeeda qaylaadu imaadaa nooga sheekaysa, waxay dhahday guriga dhan waa isqabsaday dhahday. Markii hore waa fahmi waayey dhahda, wax allaale wax uraaya aan fahmi waayey dhahda, ma fahantay? So waxay dhahday marba gurigii waa kacaa, unsiya kusoo shidaa, waa kacaa unsi. Markii dambe ogaaday dhahday sagsaantiisa waa waxa uraaya. Balaaya ku aragta, ma ninka oo sagsaantiisa uraaya ba isku dilaya naagahanito? Haddii uusanta hadda kahor maraa u sheega, waxaa dha war sagsaantaada urta baa la dhahay, iska abo macaan is hagaajino. Waxaa laga yaabaa hadda inuu is hagaajiyey. But anyway, makaasaan isku dilooyaa?
Ma laisku dilooya? Alla sharafta alle idinka qaad. Cunugu aad u malayso 7da sano inuu ku dhashay ee rubuc kiilada baastada ay ka culus tahay, kaas ma laisku dilooyaa? War waxaa niyo naagaha niito mataqaanaa, sharafta alle idinka qaad. Sharaftii bay iska wada qaadeen, balaayaydin aragtay. Maya, maahan. Maxaa laysku dilaya? Idin kale warka keenteen oo dhahda Khadarkey waa laysku dilooyaay. Aniga maa warka keenay? Idinkaa keenteene. Aniga maa warka keenay? Idinka baa la imaadeen, soo mugidin. Waxaa la imaadeena meesha keensateen le. Anigana fikradeeda idin sheegay. Maxaa sheegusiin? Good morning, abay macaanto. Waa la duubaa hadalkan. Haddii la duuba, yaa xiga qaadaya aniga? Do you think ina qof waji ka leeyahay? Waa ku celina weliba haddaa markii hore duubin, hadda ugu celi. Naagaha Soomaaliya jooga say u dhanyihiin mataqaanaa? 99% waa dhalooyin. Waxay la tuntaan odayaasha dowladda ku jira. Taas waa la wada qaawan yihiin, mafahantay? Meelahaas la wada ordaya because taasa meel lahayn, ma aragtaa? Beri horaa meelahaas askarta jiijiidan lahayd, maca askartay wasaan, mafahantay? Isna bilaash, ma aragta? Waxa TikTok naaska la ruxaaya iyo habeenkii saqda dhex la socda iyo wixii la rabo la samaynayo, naag Yurub joogta camal freedomka loo haysta, ma aragtaa? Because de hadhow ninkaas soo daynaya, mogtahay? Sheeko baa ku haysee de. Anigaba waxaan ku dhahay, I don't blame them. Anigaba waa samayn lahaa. Ilaa Xasan Sheekh baan wasi lahay, ilaa Xasan Sheekh baan dhahay aa wasi lahay. Oo quraac cusubina. Walaa ilaa Xasan Sheekh aa wasi lahay, ilaa shiiqa masaajidka joogaa wasi lahaa, because shiiqa masaajidka jooga, do you think haddaa siil siisa inuu diidaayo? I don't think siil haddaa siisa inuu diidaayo. Idinka mataqaana waa idila yaabay caqli xumidiina, because waa the same nin oo ma aragtaa cunugii yariiska ahaa kufsaday oo madrasada dhiganayay. Shiiqa masaajidka joogaa ku dheh hadduu dil igu xukumi lahay, yaa uu dhagax igu xukumi lahaa, warabulka csilaa siin lahay. Kabacdina waxaa la dhihi lahaa way soo hadowday, ayadoo la dhahayo britoli xabsigaa la geynaya, meesha dadka lagu dilo oo waa lasoo dilayaaba maqli lahaydin. Haddana iyadoo la dhahayo way soo hadowday, 30-ka jisa qur-aanka baan xalay saarnay, fahantay? Because dee weligiis qofku isku dhuqay ma jira, mugtahay? Deep down aan ku dhahay. Markaas ice cream camal soo tufilayo, markaasuu dawaqilaya, weligiis kuskiisa lama dhuuqine. Saa subxii markuu soo kaca, waxaan ku dhahay dadkii oo meesha kusoo aruursamay oo rabo in lay dilo, waxaa la dhihi lahay Queen Qaawan xalay baan quraan saarnay, jinkii ku jiray waa ka baxay, ma fahanteen? So waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha soo hadeeyo, way noolaanaysaa la dhihi lahay, mugtahay? So I don't blame them inay siilkooga maaragta ku noolaadaan dee maxaa. Anyway, sheeko baa idin wada haysee. Ana waxaaba la yaabaa mataqaanaa muxuu suubinayaa. Anyway, because waxaa udgoona ay uraayo. Waxaaba la yaabaa mataqaanaa adoo siil haysatid oo ka qatan siilkaagaba la yaabaa mataqaanaa, adoo siil haysatid oo siilkaaga waxaan ku dhahay ka naanaabsanaaba la yaabaaba. Waa bixinaysaaba, waa ku ogahay inaad bixinaysid, ma fahanti? Ma ku noolaatid ilaa awalba waad bixinaysaa, waxaad bixinaysaa jacaylka yariiska baa bixinaysaa, ma fahanti? Imagine give, wallahi billahi tala waata ku sheegayo, waata hadda ku dhahay, waata hadda ku dhahayo ba adoo free ku bixinaysidna ka sheekey oo jacayl ku bixinaysid, weliba qurac karinaysid oo qado karinaysid oo respect lagu haynin oo waxba lagu haynin, oo hadhowna meesha intaad 100 ciyaal soo dhashaa soo istaagso dhehayso ilmaha iga qatan, lacag halayso, ilmaha mana kuwa soo kaa dhalay, no, lacag halay aruuriyo, no. Casharkaagii horaa baran weysay, soo Ilaahay baa cashar ku baxaaya ku baraya hadda, moogtahay? De aniga shaqada Ilahay dhex geli maayo. Maxaa waa lacag kuu siinaa? Because da lacag ku siiya mataqaana si cashar ku baranaya. Aniga qof kastoo dhibaataysan kama nixi, mogtahay? And this is why, yeah, sometimes dadku markay dhibaataysan yihiin, dhibaatadooda Ilaaha ugu talagalay casharna ku bartaan. So adigu haddaad soo dhex gashid mataqaanad qofkaasi ta aad caawiso, dee casharkii loogu talagalay inuu bartay mataqaanaa ma uusan baranin, adiga baa soo dhex gashay. Because markii ugu horreysan inaa guursatay, ilmaha dhashay, qaladka Ilaahay buu hayo. The second time is you, baby. Ilaa ilmo taajir aa dhalaysad ma sheegine yaa oo bishii waxaan ku dhahay 15,000, 20,000 oo child support aa ku qaadanaysid ma sheegine.
Why? Waad cunug kale u dhale? Because you think hadda ilmahaas dhashay ninkaas inuu kula joogaayo. Balaayadin aragtay. Afka maxaa ku gaduudiyey? Lacag bay guduudisay, abwa macaane. Bishimahaaga saas waxay u ekaan karaan ilaa lacag markaa haysatid bes. Marka kale mataqaana way cawlaan doonaan. Yeah. Bishaaro Balaayo kasoo hadal. Bishaaro Balaayo weli sharmuutooyinka xaafadda waayno maysan soo bixin. Ba markay gudubto mataqaanaa, ay xagga sare u gudubto, ay sharmuutada oo noqoto niyo baahaya haysa gurigan cunta laga kadhic, cuntada soo cuna u kaadiya.